Xaflad ballaadhan oo meeqaamkeeda dhicitaan ahaa mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu daaranaa shaacinta labada murashax ee kale ah Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe oo u sharaxan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee sanadkan la filayo inay ka dhacaan Somaliland, islamarkaana u matali doona mid ka mida beelaha dega bariga gobolka Togdheer. Waxaana xafladani kasoo qeyb galay duqa degmada Burco, salaadiin, cuqaal, culimo, waxgarad, waayeel, haween, dhalinyaro iyo labeenta iyo haldoorka bulshada gobolka Togdheer. Barbilowgii munaasabadda waxaa hadalka qaatay boqorka guud ee beesha murashaxiintani ay kasoo jeedaan, waxaanuu sheegay in murashaxiintani ay yihiin kuwa saxda ah ee ay beeshu isku raacday, isagoona fariimo isbarkan u diray xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland.
Haddaannu Raage Maxamedna waxaannu u soo gudbinnay warkayaga ah isagoo macaaxeerkii leh oo aad nagu ogaanaysaan labada aannu siinay ee oomana waa labadaa jiliboo. Ninkaa sokona waxaa la yidhahaa Rashiid Maxamuud Cawad, ninka shishana Cabdirashiid Maxamed Baaxeer baa la yidhaahdaa. Wixii kale ee hadhowta soo baxa annagu shaqo kuma lihin.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, maayirka degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen in labadani murashax ay yihiin rag aqoon-yahan ah oo wax ka bedeli kara masabyada ay u sharaxan yihiin, waxaanay Alla uga baryeen inuu hawshaasi ku guuleeyo.
Cadaynaynaa sidii ballanku ahaa inaannu ka guddoonnay beesha Raage Maxamed musharaxiintii ay u soo sharaxeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan ku talinayaa in lagu dadaalo oo wixii dambe ee aynu soo saarayna lagu dadaalo in cadaaladana la sugo oo ciddii qatan wax la siiyo. Qofka meel laga tegaya ha noqdo qof aan magaceenna la degin oo reerka iyo dalkaba wax ugu jira.
Allah idii siyaadiyo dadka inta hadhay ama gaashaanbuurna waa sida harga horu sheegeen inay ku daydaan way wanaagsan tahay.
Wayna ka adag yihiin hawsha loo soo igmaday. Raggii ka bixi lahaa weeye, waa raggii horumarka keeni lahaa weeyaan isleeyahay.
Labada musharax ee reerku soo doortay in Ilaahay subxaana wa tacaala kuna guuleeyo kuna garab galo. Waxaan ku boorinayaa beelaha kale ee reer FB inay iyaguna dee bilaabantaye ay sidaasoo kale hawsha ku dhammeeyaan.
Waxaannu marakanahay inaa soo xusheen raggii ummadda wax u tari lahaa. Waxaannu marakanahay inaa dariiq wanaagsan jeexdeen.
Abtigay Boqor Salebaan iyo guddidiisa iyo cuqaashiisa iyo jiif caaqilada iyo haldoorka reerka, haddaa ahaantii gunta ka soo tosheen oo aad soo gelbiseen oo aad gobolka Togdheer dhex keenteen, dee waa guul weeye, anigana sharaf bay ii tahay.
Beesha Raage Maxamed ee garatay inay soo sharaxaan Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer iyo Rashiid Guumbe, oo aanu odhan karayno inay yihiin laba xubnood ama waa laba musharax oo ka weyn ardaaga iyo reerka soo sharaxa ay yihiin, aynu odhan karayno waa rag u qalma qaranka oo dhan.
Marka waanan u ducaynayaa, waana la dardaarmayaa. Dee Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer dee dhinacna abtibaan uga ahayo, dhinacaana waan ka faraxsanahay. Ninka kale Rashiid isagana waan u ducaynayaayo.
Go'aammada fiican aynu qaadanno iyo dadka wanaagsan aynu soo xulannaa runtii ma noqon doonaan dad ku kooban dadkii soo doortay waxqabadkooda.
Annagaa idin soo dhoweynayna. Haddaa meesha timaadaan, waxaa laydinka baahan yahay waa in laydinka helaayo wanaag ah.
Labadan oday halkan fadhiya, sida runtii ah, waa rag aan isleeyahay wallaahi xasiibuhuma, waa rag u qalma meesha lagu wado. Waa soo dhowaynayaa mar labaad. Waxaana loo baahan yahay in doorashadii hore qaabkii wax loo doortay wax lagu sii daro ayaa loo baahan yahay.
Waa hambalyaynayaa, waa baarigayaa. Dardaaran ma laha oo dee ninku markuu xilka helaa lala dardaarmaaye, ninaan xil hela lalama dardaarmine. Waxay mudan yihiin duco iyo soo dhoweyn.
Maanta sayladda waxaa soo joojisay laba nin oo muddo karaa oo dalka iyo deegaanka iyo diintaba wax u qaban kara ayaa keenteen.
Raggan la soo cimaamadee musharaxiinta laga soo dhigay waa raggaan anigu garanayo, waa aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Xilkaa loo igmaday Waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan.
Gabagabadii, labada murashax ee kale ah Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo isaguna u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana dhammaantood ka sharaxan gobolka Togdheer, ayaa bulshada ka codsaday inay u soo duceeyaan. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inaanay u sharaxnayn oo keliya beesha ay ka soo jeedaan, balse ay u sharaxan yihiin bulshada gobolka Togdheer iyo ta Somaliland.
Ayaa leh ee aad noo soo qiimayseen ee aad noogu timaadeen ayaan idinka mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu idinka baahnahay duco, dardaaran idinkamaan baahnin.
Xildhibaanku uma sharaxna beesha qura, gobolkao dhan buu u sharaxan yahay. Intiinna inta idinka maqanba, cid walba waxaan u noqon doonaa xildhibaanka gobolka, uma ihi xildhibaanka reer Raage. Nin walba oo codkiisa siin karana marti baan ogaa, insha Allah.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmooraaj, wararka telefishinka Badda Cas.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.